Kadib markii xildhibaano fara badan ay keeneen mooshin ka keeneen guddoomiyaha baarlamaanka, dariiqii saxda ahaa ee mooshinkaasi la marin lahaana in la mariyey guddoomiye ku-xigeenku uu caddeeyey, baarlamaankana la ballamiyey marar badan. Wararka faraha badnaa ee shacabku isla dhex marayeen aan arkaynay iyo miidiyaha, wixii ugu dambeeyey oo saaka dhacayna waxay ahayd xaruntii baarlamaanka in la yidhi ciidamaha soo galay, ciidamadaas oo runtii aad looga digayey, ciidamaduna ilaa hadda ay ku jiraan, baarlamaankuna uu bannaanka dhooban yahay. Sida la sheegay, Guddoomiye Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad Mahad Cawadna ay gudaha ku jiraan iyo ciidamo sida la sheegay iyaga taageersan, xildhibaanadii intii kalena ay bannaanka taagan yihiin. Run ahaantii waxa meesha ka dhacay waa wax baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeedba dhibaato ku ah. Waxa baaritaanka iyo hay'adaha amniguna dabcan iyagaa soo saari doona sida wax u dhaceen. Xildhibaanada waxaa looga baahan yahay dulqaad. Cidna khasab guddoomiye uguma ahaan karta baarlamaanka. Baarlamaanku guddoomiyuhu doortaa, hadduu rabana waa ridaa. Marka guddoomiyaha haddii markii hore la doorto cod la siiyo, marka dambe codka khasab kuma haysan kare. Baarlamaanku hadday codka kala noqdaan waa inuu guddoomiyenimada ka tagaa, mana aha guddoomiyihii ugu horreeyo codka lagala noqdo.
Wada joogo dalkan xukun militariyaa soo maray, burbur iyo dagaallo sokeeyaa soo mareen, maxaakiim iyo ururo argagixisaha iskaga dambeeyey iyo faragelin ciidamada Itoobiya dalkan ay ku samayday. Dalkan waxaa lagu wada joogaa nidaam noo qoran oo Soomaalidu ay ku heshiin. Nidaamkaas in la ixtiraamaan rabnaa. Hadday mooshin keenayaan, nidaamka in u soo maraanaa la rabaa. Baarlamaankan in ciidamo gudihiisa inta la soo geliyo, xasaanadii xildhibaanada lagu xadgudbo, dhowr boqol oo ciidana gudaha baarlamaanka ay ku hoydaan ee lagu handado xildhibaanadii, wax sharciga iyo nidaamka dawliga ah noo yaalla waafaqsan ma ahan. Dalkan xukun military laguma qabsan karo, laguma caburi karo xildhibaanada. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha faragelinta ay ku hayaan golaha shacabka inay ka dhaafaan, inay ka leexdaan aan ka codsanaynaa. Haddii ay qabaan xildhibaano ayaga ku fikir oo Guddoomiye Jawaari diidan, wax dhib oon ka qabna lama arko. Waa saaxiibadeen, dhib uma qabno, culays uma qabno. Ha keensada mooshinka ay rabaan baarlamaanka, hana loo ogolaado baarlamaanka inuu ka doodo.
Xildhibaanada waxaa jira hawareer ka jira guud ahaan golaha shacabka. Xildhibaanadii ka soo horjeeda waxay leeyihiin Gudoomiye Jawaari ayaduna wataa baarlamaankii qabsaday, waa noola diida, waa geli weynay, waa kuwa garbaha ka taagan. Adna waxaad leedahay xukuumaddii baa qabsatay. Marka jahawareerkan waxay
Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo xildhibaanadii ku fikirkaa waayo waxa garbahayga taagan. Waan rajaynaa inaan hadalkaaga saxda adigoo raalli ah. Baarlamaanka annaga marka aan nimid, waxaan ugu nimid ciidan aan ka yarayn 200 oo boolis iyo nabad sugid iskugu jira oo sawiradoodii lahaayo gudaha xarunta baarlamaanka ku sugan. Waxaa kaloon haynaa ciidamadii koofiya gaduudda ahayd ee madaxtooyadu ay iska lahayd oo hadda maanta kaamiradeeda haddaad leexdiin aad arkaydeen dabaqa inay saaran yihiin weeye waxa xarunta baarlamaanka lagu qabsado. Sawirada haddaad leexidaan waa arki kartiin, ninka taliyaha ah waa weydii karteen. Ciidamada koofiyada gaduudan ee militariga ciidamada madaxtooyadu ay iska leedahay waa oo taliyaha madaxtooyada ou amro. Ciidamo annaga nala socda lama arko, guryaha annagaa nogala soo reebay. Guddoomiyaha wax la socda lama arko. Wiilashii staafka ahaa ee weerar la socdo laba iyo saddexdii afarta ahaa ayaa baarlamaan lagu qabsaday. Waa arrin ay doonayaan inay ku maran habaabiyaan ummadda Soomaaliyeed oo ay doonayaan fashilkii maanta meeshaan ka dhacay iyo ciidamadii ay xasaanada xildhibaanada iyo xarunta golaha shacabka ay kula tunteen ay doonayaan inay ku daboolaan. Waxaa kaloo intaas dheer oo nasiib darraa, ciidamadii kumandooska ee ku xaraysnaa Baledogle ee Maraykanku ou tababaray ee Danab la dhihi jiray in inta la soo kaxeeyo ayaga iyo taangiyadoodii lagu soo weeraro maanta ay joogaan xaruntii golaha shacabka, nasiib darro labaada u soo hoyatay. Wa arrintaas astakaan ka nahay, dowladda Maraykanka waan gaarsiinaynaa insha Allahu hay'adaheeda haddii Allah awoodda la ogolaado, meelna looga hari maayo.